Deeqdan raashinka ah waxa uu ka koobnaa bariis iyo saliid, waxaana la gaarsiiyey 50 qoys oo ka mid ah dadka ku nool deegaanka Fardalagu Xidh ee gobolka Awdal, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeeyay ay haysatay abaaro xooggan oo deegaankaasi ka taagnaa. Deeqdan waxaa soo diray haweenka Soomaalida ah ee ku dhaqan magaalada Gaarlis ee dalka Ingiriiska oo ay wakiil ka ahayd Nagaad Cilmi Maxamed, waxaana deeqdan gaarsiisay Nimco Ow Cabdi Ibraahin oo ka mid ah haweenkaasi, waxayna ka hadashay madashii deeqdan lagu qaybinayo, waxayna ka warantay deeqdan cadadeeda iyo qoysaska ay maanta guddoonsiiyeen.
Gabdhihii reer Gaardif aan u mahad celinayaa ee Nagaad Cilmi Maxamed ka madaxda ahayd, ka wakiilka ahayd. Dhammaantiin waan wada salaamayaa. Siciido Cooflaan salaamaya, Nagaad baan salaamaya, inta kale ee asxaabtaan salaamaya, kuwii wax soo diray baan salaamaya. Sidaas iyo nabadgelyo, waana daawan doontiin. Idinkaa waan idiin mahad celinaya. Inta kalena waxaan ugu baaqaynaa inay saa gabdhahaasoo kale walaalahood usoo xasuustaan.
Sidoo kale qaar ka mid ah 50-kan qoys ee deeqdan raashinka ah la gaarsiiyey ayaa iyaguna waxay u mahadceliyeen haweenkan ku dhaqan magaalada Gaarlis ee dalka Ingiriiska ee deeqdan raashinka ah ee bariiska iyo saliidda isugu jiray maanta soo gaarsiiyey.
Celinaynaa walaalaha iyaga halkan in loogu soo gargaaray dadka dhibaatooyinka haystaan iyo abaaruhu ee noogu keenay halkani mucaawinada si walaalnimo iyo naxariis le noogu keenay. Waxaan u celinaynaa mahad aad u ballaaran.
Dadkooda taagta yar ee walaalahooda ee waan u mahadnaqaynaa. Sidoo kale ay ka wakiil tahay Nagaad Cilmi Axmed.
Mahad celinaynaa dadkayaga noo keenay mucaawimada fiican ayaan 100% mahad u celinaynaa. Halka noogu keenay hablaha walaalaha ayaan 100% mahad u celinaynaa.
Si kastaba haatee, deeqdan maanta la gaarsiiyey 50-kan qoys oo ka mid ah dadka ku nool deegaanka Fardalaguxidh ee gobolka Awdal waxay noqon doontaa mid wax weyn ka tari doonta baahiyaha deegaankaasi ka taagan, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey deegaankaasi ka aloosnaa abaaro xoogan oo galaaftay xoolihii ay dhaqan jireen dadka deegaankaasi. Tax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.